Xaqu waa bidhaa nuurahoo badilkaari waaye, ballanee bahay daacadda lagu badbaadaaye, culimoy baraaruga tolkeen badilaagu yacye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن صار على نهجه واستنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. وقال تبارك وتعالى: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. وقال صلى الله عليه وسلم: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. إخوان، إلهي سبحانه وتعالى aan ka cabsano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan xusuusnaano, aan xusuusnaano qof walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu la kulmayo. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. War kuwa Ilaahay rumeeyeyow, Ilaahay ka cabsada cabsidiisa dhabta, hana dhimanina ilaa idinkoo hoggaansan mooy. Ilaahay iimaanka haynagu dilo jala jalaaluh, Ilahay khaatimada haynoo suubiyo. Ikhwaani fi lislaam, sidaan maqlaynay aayaadka Allah subxaanahu wa tacaala iyo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam, in wanaagga lays amro oo xumaha layska reebaa waa shay cadiima cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Bal Ilaahay ummaddan wuxuu ku fadilay ummatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ummadahan kale uga fadilay ilaa arrintan maaha, wax kale ma aha wey. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan uga dhigay khayr umma inay yihiin kuwa wanaagga is amra, xumaantana iska reeba. Maxaa yeelay nebigu calayhi afdalu salaatu wasalaam, nebigeenu wuxuu ahaa khaatama alambiyaai walmursaliin, kii lagu khatimay nebiyada iyo mursaliinta, nebi ka dambeeyaa ma jiro. Hawshii dacwada alamru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar waxay ku wareegtay ummatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed nebigu calayhi salaatu wasalaam fi xajat alwadaac, iyadoo saxaabadii inteedii badnayd joogaan, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: balliquu canii walow aaya, falyubaliq ashaahidu minkum alqaa'ib, kiina joogaa kan maqan ha gaarsiiyo, aayadba ha ahaata iga gudbiya bu nebiga calayhi afdalu salaatu wasalaam. Saxaabadii rasuulkuna sala Allahu alay slam arrintaa way fahmeen. Maka iyo Madiine ma ayan joogin oo ah afdalu lamaakin. Hadalkii nabigay qaateen calayhi salaatu wasalaam, naf iyo maalba waxay u hureen Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa sidai dadka u gaarsiin lahay. Mashriq iyo maqrib bay u kala baxeen, qubuurtoodana markhaanti kaa maanta meeshay ku aasan yihiin. Marka Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi, waxaad tihiin ummatan u khayr badan oo dadka loo soo saaray. Maxaa yeelay ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar, macruufkaad is amartaan, munkarkana waad iska reebtaan, wa tu'minuuna billahi, allena waad rumaysaan. Aliimaanu billahi awal waajib wey, Ilaahay oo la rumeeyo waa waxa ugu horeeya ee qofka ku waajibay wey. Haddana siyaaqa aayaddan waxaa laga hormariyey alamru bilmacruufi wanahyi cani lmunkar, lianna haddaan macruuf la amrin iimaankiiba iman maayo. Iimaanku wuxuu ku yimaadaa isagoo iimaanka dadka loo sheego. Kufriguna wuxuu ka tagaa oo ku zuulaa iyadoo munkarka dadka laga reebay, ila munkar kufri ka weyni ma jiro, macruuf iimaan ka weyna ma jiro. Iimaanna la heli maayo haddaan dadka khayrka loo sheegin, kufrina suuli maayo haddaan dadka sharka looga digin. Sidaa darteed xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, qof walba waxaa ku waajiba: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih, mid kastoo idinka mid ah ee arka munkar gacanta ha ku suuliyo bu nabigu calayhi afdalu salaatu wasalaam. Fain lam yastadic fabilisaani, haddaanu awoodin carabka ha ku suuliyo.
Fain lam yastadic, haddaanu awoodin, fabiqalbihi, qalbiga ha ka nooc bay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaybtood wadalika adcafu iimaan, qofkii inuu qalbiga ka nooc waxba qaban waaye, laakiin xumaantii buu nacay. Maxaa ka soo haray? Waxaa ka soo haray in wixii raalli ku noqdo, iimaanna ma jiro markaa. Wadalika arrinkaasa wuxuu adcafu liimaan, oo kama qaala sala allahu alayhi wasalam, walaysa waraa'a dalika xabatu khardalin min aliimaan. Riwaayaadka qaybtood wax iimaanoo ka sokaya intaa ma jira, xataa xabad khardala wax leegba ha ahaatee, hadduu qofkii xumaantii qalbiga ka nici waayo, iimaanba kuma harin. Allahna badbaadiyo subxaana wa tacala. Ikhwaani fi lislaam, Ilahay wuxuu ka warramay subxaana wa tacaala ummad ka tagtay inay khayrka isu sheegaan oo munkarka isaga digaan, weliba xumaanta isku fiirsaday. Ilaahay adduunkana wuu lacnaday, aakhirana wuu cadaabay. Qaala jala jalaaluh: lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casow wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa ma kaanuu yafcaluun. Alla wuxu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu lacnaday, waxa la lacnaday gaaladii reer Bani Israa'iil, waxaana lagu lacnaday kutubtii Ilaahay, afkii Nebi Ciise iyo Nebi Daawud, Zabuur iyo Injiil baa lagu lacnaday. Arrinku dalika bima casow wa kaanuu yactaduun, cisyaankay la yimaadeen dartii iyo xadgudubkay la yimaadeen. Intaa kuma ekaane, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, waxay ahaayeen kuwo aan reebin xumaanta ay sameeyeen, iskama reebi jirin, way isku fiirsan jireen. Labi'sa maa kaanuu yafcaluun, waxa baas lahaaday waxa ay samaynayaan. Labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Taraa kathiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu, waxaad arkaysaan wax badan oo iyaga ka mida marka kuwoodii gaaloobay kuwii kalena waa ka weli yeesheen. Yatawallawna, waxay ka weli yeeshanayaan, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay weli ka dhigteen. Labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum an sakhida Allahu calayhim wa fi lcadaabi hum khaaliduun. Waxa baas lahaatay naftoodu waxay geyeysiisay oo maxay tahay? Adduunkana in Ilaahay u carooday, an sakhida Allahu calayh, aakhirana wa fi lcadaabi hum khaaliduuna, inay ku waarayaan. Markaasaa layihi subxaanahu wa tacala: walow kaanuu yu'minuuna billahi waannabiyi wamaa unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaa walaakina kathiiran minhum faasiquun. Hadday Allah rumaysnaan lahaayeen oo nebiga rumaysnaan lahaayeen oo Ilaahay kitaabkiisa nebiga lagu soo dejiyey hadday rumaysnaan lahaayeen, gaalo weli kama yeesheen. Laakiin wax badanoo iyaga ka mida faasiqiin bay noqdeen. Sidaasa marka Ilahay ku lacnaday. Xaggee nagu maanta joogna? Waa arki doonaa. Waxaa mawduuca igu kalifay wey kufrigii maanta in laga aamusan mahay, in mac lala noqday weye, gaalnimo cad in dadkii taageerayaan oo mac la noqday wey. Wuxuu Ilaahay reer Bani Israa'iil ku lacnaday. Sidaa darteed xadiis nabiga laga warinaya calayhi salaatu wasalaam, Abu Daa'uud iyo Tirmidi keyrkood waa warinayaan. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska haddaan soo koobno macnihiisa, aw inamaa dakhala aw awalu maa dakhala naqsu fi bani Israa'iil, xadiis macnihiisu yahay waxa ugu horreeyey oo naqsigu ku soo galay reer Bani Israa'iil wuxaa ninku inuu la kulmo qofka kale xumaanta samaynaya oo yidhahda: yaa haada ittaqi illaah fa innahu laa yaxilu lak, war qofyow Ilaahay ka baq, waxaan Ilaahay kuma bannayn. Haddana berri buu la kulmaya, sidii buu u sheegaya. Haddana saa damuu la kulmay, sidii buu qofkina wixii buu kusii jiraa. Dabadeedna waa la qabsanaya. Falaa yamnacu an yakuuna akiilahu wa jaliisahu wa shariibahu wa khaliita. U diidi mayso marka naftiisii inuu la noolaado oo wax la cabo oo la macnoqdo oo la qoslo oo la sheekeeyo, bal wax ku darsadaba. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: fadaraba Allaahu quluuba bacdihim calaa bacd, Ilaahay qalbiyadoodii markaa isku dhuftay, markaasaa lacnadii ku dhacday. Markaasuu nabigu aayaadkan akhriyay hadda akhriyeyno. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: lata'muruuna bilmacruufi walatanhawuna cani lmunkari walata'khudunna calaa yadi aldaalimi akhdan walata'durunahu cala alxaqi atra walataqsurunahu cala alxaqi qasra. Walle macruufkaad amraysaan oo xumaantaad reebaysaan, walle daalimkaad gacanta ku dhegaysaan, walle xaqaad ku celinaysaan oo ku joojinaysaan. Ow layadribanna Allaahu quluuba bacdikum calaa bacdin, ama Ilaahay quluubtiinu isku dhufanaya, suma yalcanukum kamaa lacanahum, markaasuu Alla idin lacnadaya siduu kuwa u lacnaday wey. Waxaa hadda maanta yaal soo maahu halaagii caam u wada dhacayo, cadaabka adduunku caam buu u dhacaya. Ummaddii waxa weeye fitankii caam bay u dhacaysaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, saasuu yidhi Alle subxaanahu wa tacala. Abubakr Sidiiq radi Allahu tacaala canhu mimbarku ka baxay radi Allahu tacaala canhu, markaasuu le: yaa ayuha annaasu inakum taqra'uuna haadihi alaaya wa inakum latadacuunahaa calaa gayri mawdiciha.
War dad yahu, aayaddan aad akhriyeysaan waxaadna dhigaysaan mawduuceedii mawduuc aan ahayn. Ilaahay uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum, kuwa mu'miniinta waxaa korkiina naftiina inaad ku filaataan. Laa yadurukum, idin dhibi maayo, man dalla, qofkii dhumay, ida htadaytum, haddaad hanuuntaan. Dadkaan cilmi garanayn ama maqaasidu sharci garanayn waxay u fahmeen in la leeyahay dadka waxba hu sheeginin, idinku naftiina ku fil. Laa, ma aha. Waxay markaa idinku wanaagga sheegtaan oo xumaanta reebtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala qabuulka isagaa leh. Adi naftaadaa lagu raaciyey, laakiin istiqaamada aad toosto waxba yeeli maayo qofkii isagu qalloocda. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa bay la mid tahay. Qofkii xumaada adiga wisrigiis wax ku yeeli maayo haddaad adigu u sheegto waajibkii gudatay wey. Markaasuu leeyahay aayadda macnaheedii macna ahayn baad dhigaysaan. Wa innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo leh: ina annaasa idaa ra'aw lmunkar, hadday dadku munkar arkaan, falam yuqayiruu, aanay bedelin, yuushaka an yucamimahum allahu biciqaabin minhu, kama qaala calayhi afdal salaatu wasalam. Waxay u dhowdahay Ilaahay inuu ku camimo oo caam kaga dhigo ciqaab xaggiisa wey. Maxaa looga bixilaya mashaa'ilkii munkarkii baa lasku bal waa la isku taageeraya. Waxaynu ku jiraa xilli adag, xilliguu nabigu sheegay calayhi afdal salaatu wasalaam. Uu yidhi rasuulku sala allahu alayh, xadiis saxiixa Muslim uu warinayay: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci leyli lmudlim, oo kama qaala sala allahu alay wasalam. War camalka wanaagsan u degdega, war degdega oo waxaad ka degdegtaan fitan imanaya. Fitankaasi wuxuu la mid yahay ka qitaci leyli mudlim, habeen mudlima gabal laga soo jaray wey. Macnaha fitana waxba la kala garanayo, laba kala garan maayo, gaaladii iyo muslimkii, kufrigii iyo iimaankii, xaqii iyo baatilkii, xalaashii iyo xaaraantii. Dadka yaa waalan, yaa miir qaba, yaa saxsan, yaa khaldan, jaahilkii iyo caalimkii kala garan mayso waqtiyada qaybto. Fitan mugdiya ee wax walba isku qasan yihiin baa imanaysa bi nabiga alayhi salatu wasalam. Fitanka maxaa lagu garanaya calaamaadkiisa? Dadku inay diinta ka baxaan. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: yusbixu rajulu mu'minan wa yumsi kaafira. Qofku wuxuu waa beriisanaya isagoo mu'mina, gabalkuna wuxuu u dhacayaa isagoo gaala. Saaka waa muslim, caawana waa gaal. Wa yumsi mu'minan, caawa waa mu'min, wa yusbixu kaafiran, saakana subaxdiina waagu wuxuu beriyey isagoo gaala bi nabigu calayhi afdal salaatu wasalaam. Maxaa yeelay yabiicu diinahu bicaradin min addunyaa, diintiisa dhan wuxuu siisanayaa wax yaroo adduunye ah wey. Waxaan hayna maanta soo maaha. Maxaa diinta looga baxay maanta? Waxaa ka hadlaynaa macsi iyo waa laisla dhaafay. Kufrigiibaa wuxuu noqday caam noqday waddankeennii. Ilxaadkii baa jira, anwaacul kufri nooca ugu daran ilxaad weeye. Gaal mulxid ka xun ma jiro. Soomaali badan oo malaxida baa jirta, kuwa zanaadiqada iska dhaaf qasada, kuwa cad oo meelahan la soo taagan inaan ilaahba jirin oo diini jirin oo rasuul jirin. Gaalnimo ka weyn miyaad garanaysa? Sow kuma iman marka xaqii laga seexday, qof walba wuxuu doona inuu ku hadlo. Tansiirkii baa jira iyo tahwiidkii, tansiir nasaaraynay iyo yuhuudayn, ilaa isticmaarkii, ilaa mishinadii iskuulladiisii, ilaa waxa weeye intii waxa weeye boodhana la samaynayey, ilaa qaxii dadka la qaxiyey, ilaa Yurub iyo Maraykan la galay, ilaa hadda hay'adahan tansiirka wareegaya, ilaa waktigaa waxaa laga shaqaynaya dadkeena in diinta laga saaro. Soomaaliya 100% waa muslim. Intee maanta muslima? Waxay ku faanayeen beri dhexdaas hay'aduhu: reer hebel intaasaan ka gaalaysanay, reer hebel intaasaan ka gaalaysanay, reer hebel intaasaan ka gaalaysanay. Yuhuud iyo nasaaro Soomaali noqotay meelahiisa maba qarsanaya. Raxmatullahi caleyh Boqolsoon 30 sano ka hor buu ka sheekeynayey oo khabar werinayay 300 oo wiil oo Talaabiid lagay la yuhuudiyeeyey. Intee sana ka dambeysay? Bal 100-kaa sana dadkii la tabcaya maanta waa kuwa talada haya weeye. Maanta mari bay gaaladu guranaysaa. Waxaan baraarugnay goor layna qabsaday weeye.